Wanaagsan daawadee, meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan, anaguna aan idinla wadaagi doona, waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay kaga aarsanayso madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnaha taageersan, dab xoogan oo ay ka shiday magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo bilowday ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa go-aan adag oo uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo uu la geliyay dhammaan kooxaha kasoo horjeeda ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada wararkeena waxaad ku daawan doontaan mucaaradka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qaaday mid kamid a tallaabooyinkii ugu adkaa xilli ay soo dhaweeyeen go-aankii dowladda Maraykanku dhowaan ay qaadatay. Haddaba madal ay ku midaysan yihiin oo muddo kadib banaanka timid waxa ay ka hadleen qodobadooda ayaan kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa miyay taageersan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya mise way kasoo horjeedaan. Sidoo kale daawada wararkeena waxaad ku daawan doontaan faahfaahiine dheeraada oo kasoo baxaya howlgallo guulo culus laga gaadhay oo ka dhacay qaybo kamida gobolka Hiiraan, ciidamada dowladda oo mar kale jab culus gaarsiiyey kooxaha hubaysan iyo halka ay howlgalladani ka dhaceen xogteeda. Soo dhawaada daawadayaal, haddii Alla raali ka yahay qodobadaas iyo kuwa kale kusoo biira wararkeena ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka ee subscribe channelka, hayloobi inaad furata gambaleelka, like saar muuqaalada, gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, sida turdhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, waxaa soo ifbaxaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo uu danaynaya madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo la tilmaamay inuu doonaya kaga aarsiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaadaya tallaabooyin kala duwan. Reer Koonfur Galbeed waxaa deegaanadooda ka bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Markana Baydhabo waxay noqotay xarunta jaangoynta siyaasadda ee dalka. Kulamaan loo kala kicinaya 24kii saacadood ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan uga dhacay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la tilmaamay in badidoodu ay isu dhiibeen dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka hadleen arrimo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda dalka, iyagoo sidoo kale qaatay tallaabooyin kala duwan oo la xidhiidha isbedelada siyaasadeed iyo halka la socdo. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo ka falceliyey tallaabo ayaa tilmaamay inay bogaadin mudan tahay, islamarkaana ay soo dhaweynayaan go-aan Maraykanku dhowaan u qaatay oo la xidhiidhay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidoo kale waxay soo dhaweeyeen dadaalada beesha caalamka ee la xidhiidha xaaladda Soomaaliya si xal looga gaadho muranka taagan ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka lixsana dalka. Waxaana madashu ay tilmaamtay inay taageersan yihiin muhiimadda iyo taageerada joogtada ee beesha caalamka, gaar ahaana dowladda Maraykanka ee ku aadan dib u soo kabashada dowladiska Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaankan. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen in khilaafka siyaasadeed ee taagan lagu xaliyo wadahadal, ayna dowladda federaalku fursad siisa dhinacyada ay kasoo horjeedo. Waxa ay madaxda qaranka ka dalbadeen inay ilaaliyaan sharciga, islamarkaana ay kusoo noqdaan xayndaabka dastuurka si looga gudbo xaaladda adag ee xilligan lagu jiro. Soomaaliya waxay xilligan maraysaa mid kamid a marxaladihii ugu adka ee siyaasadeeda, waxaana arrinkan kasii daray khilaafka gudaha kadib qodobadii dhowaan soo ifbaxay. Waxaana la tilmaamay in shirkani uu dhaliyey sii kala fogaanshiyo hor leh, iyadoo sidoo kalena la tilmaamay in mucaaradku ay qaadaceen dhammaan go-aamadii kasoo baxay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dad badan ay aaminsan yihiin inuu soo kiciyey madasha Maanshiil ee ka dhisan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani waa xeelad siyaasad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku muujinayo awood cusub oo uu la soo baxay, taasoo uu banaanka ku keenayo dib u kabasho siyaasadeed oo uu sameynayo. Magaalada Baydhabo ayaa saldhig u noqotay xarunta hagitaanka siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya in kulamada dhacaya intooda badan qarashkooda ay bixinaysa Villadu, waxaana sidoo kale la sheegaya in Xasan uu doonayay inuu adeegsado xeelado ka bedelan kuwii hore, maadaama ay soo ifbixeen dhaqdhaqaaqyo tilmaamaya in Cabdicasiis Laftagareen qorsheynaya lamidooda xubnaha mucaaradka, gaar ahaana Sheekh Shariif oo ah mid ka mid a hogaamiyaasha ugu saameynta badan waqti xaadirkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go-aankaas la mid a, isagoo danaynaya inuu fursad cusub siiya qaybo ka mid a siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, kuwaasoo madaxweyne Laftagareen uu dhegeysan waayey cabashadooda. Madasha Maanshiil, marka laga soo tago inay sheegeen aqbalitaanka warka ka yimid dowladda Maraykanka, waxay dhinaca kale tilmaameen in ay mar walba taageersan yihiin dowladda Soomaaliya. Sida laogyahay, madaxweyne Laftagareen waxa uu leeyahay cadow siyaasadeed fara badan, balse awoodiisa deegaanada Koonfur Galbeed ayuu ku muqooniyaa, markastana ma siiyo fursad iyo jaanise ay ku bandhigeen aragtiyahooda. Waxaase hadda muuqanaysa intaasi laga baxa, islamarkaana ay helayaan gole ay ku hadlaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo ayaa iminka si weyn indhaha loogu wadhayaa. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socdana waxaa la sheegay inay yihiin kuwo aada u kala fog. Dhinac hogaamiye Laftagareen ayaa ka qaadanaya go-aano uu ku jaangoynaya xaaladiisa masiirka siyaasadeed ee soo socota. Dhinaca kalena siyaasiyiinta taageersan madaxweyne Xasan ayaa ku muujinaya awoodda iyo taageerada ay doonayaan in ay bixiyaan waqti xaadirkan. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu ku fikiray mid ka mid a xeeladihii ugu macquulsanaa ee uu ku adkeyn karayay xaaladda siyaasadeed, waxaana la tilmaamay in uu dabka ka shiday magaalada Baydhabo ay tahay kuwa adag.
Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa abaabulaya qorshe iyo kulamayaal deg dega oo layskugu iman doono, kuwaasoo Lafta Gareen loogu baaqi doono ka bixidda villada looga arrimiyo maamulka, maadaama ay ku eedeynayaan inuu dhammaaday mudaxileedkiisa. Walaac cusub ayaa soo food saaray madaxweyne Lafta Gareen oo aaminsan in badi siyaasiyiinta deegaanadani ay ku midaysan yihiin halkan, go'aan kastoo ay qaataana uu yahay mid hirgelaya islamarkaana shaqaynaya. Reer Koonfur Galbeed waxay qaadanayaan go'aano waaweyn oo ay ka dhex arkayaan danahooda siyaasiga iyo masiirada wakhtiyadan, waxaana la tilmaamayaa in tani ay noqonayso mid si gaara usoo dedejinayso waxyaabo badan oo la xidhiidha guud ahaan xaaladda dalka. Ifafaalaha siyaasadeed ee muuqda ayaa muujinaya in dadaalo kala duwan iyo tallaabooyin la qaaday lagu guulaystay. Sidoo kale ifafaalaha qaarkiis ayaa muujinaya in tallaabooyinka xilligan ay yihiin kuwo soo degdegay. Tallaabo walbo ay reer Koonfur Galbeed qaadaan waxaa loo arkaa inay tahay mid munaasiba, waxaana sidoo kale la sheegayaa in iskuday walba oo la muujinaya uu yahay mid u baahan in xagga sare laga eego. Dadka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si joogto ah waxay markhaati uga yihiin bilowga dhaqdhaqaaqyada cusub ee halka kan ka curtay. Haddii madaxweyne Xasan uu kusii dadaalo kicinta siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka waxaa ku adkaan doona fulinta qorshayaasha ballanqaadyada ah ee uu ka qaaday dhinacyada mucaaradka. Sidoo kalena waxaan suuragal u noqonaynin arrimaha kala duwan ee la xidhiidha tallaabooyinkiisa iyo iskudayada. Haddaba mucaaradka cusub ee ka qarxay magaalada Baydhabo iyo aragtida cusub ee ay la yimaadeen waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwo soo afjaraya isjaangoynta xaaladda muranka badan uu dhaliyey ee muddooyinkii ugu dambeeyey taagneyd. Reer Koonfur Galbeed si weyn ayay markhaati uga yihiin xaaladda deegaanadooda ka socota, waxaana ay qaadayaan tallaabooyin ay u arkaan in xilligan ay yihiin kuwa ugu macquulsan. Siyaasadda Soomaaliya waxay gaadhay mid ka mid ah heerarkii ugu xasaasisaneed waqti xaadirkan. Sanad ayaa u harsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee hadalhayntu waa ay sii bilaabatay durbana xaaladdu waxay maraysaa meel aad u adag. Marka la joogo miisaska siyaasadda, reer Koonfur Galbeed waxay ka mid yihiin maamul goboleedyada leh tirada aqlabiyadda isu imaatinka kulamada inta badan dhacad marka, waxaana la tilmaamaya in madaxweynaha oo ka fiirinaya arrintan uu qaatay go'aanka ah in uu la saaxiibo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda. Mucaarad fara badan oo u baahan in laga garab istaaga helitaanka kursiga ah ayay leeyihiin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana jira shakhsiyaad markii la dooranaya helitaanka booska Lafta Gareen jooga, sidaa daraaddeedna qaadanaya go'aano waaweyn oo lamida kuwani. Weli daawada qaybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysaa. Fadlan ha iloobin qeyb inaad naga noqotay ee markana haddii aan egno wararka kale. Sida ay tabinayeen xogaha iyo macluumadyada aynu ka helayno gobolka Hiiraan, howlgallo culus oo lagaga soo horjeedo kooxaha hubeysan ayaa 24kii saacadood ugu dambeeyey ka dhacay qaybo kamida deegaanada Hirshabeelle, si gaara gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanada jiinka webiga, ayaa la tilmaamay in laga sameeyey howlgallo culus xilli ciidamada macawisleyda oo aada u xoogan ay bilaabeen baadhitaano deg deg ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu dabagelayo kooxaha hubeysan. Qaybo kamid a dadka deegaanka ayaa waxay soo gudbiyeen xog iyo macluumaadyo la xidhiidha in xubno kamid a kuwa hubeysan ay qorsheynayaan in dhanka webiga ay kasoo qaadaan weeraro, arrintaasoo la tilmaamay inay tahay sababta heeganka gelisay ciidamada. Waa dhaqdhaqaaq awoodeed oo dhammaystiran. Ciidamada macawisleydu waxay muddooyinkii ugu dambeeyey muujinayeen awood iyo karti dheeraad ah, iyaga oo bannaanka soo dhigay guulo waaweyn oo ay gaadheen. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in duleedka deegaanka Abuure oo muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta kooxaha hubeysa ku jira in ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ballaadhan, kuwaasoo dadka deegaanku ay rabaan in mar kale deegaankan dib ay gacantooda ugu soo celiyaan. Waxa ay ku qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ay u arkaan xilligan inay tahay midii ugu habboonayd, waxaana ay ku dadaalayaan in ay sameeyaan ficilaha markan ay u arkaan inay yihiin kuwo guusha u riixaya. Gobolka Hiiraan waa halkii 2 sano ka hor uu ka bilaabmay bilowga kacdoonka iska xoreynta kooxaha hubeysan. Dadka deegaankani waa geesiyaal dagaalka baalweyn kaga jira, waxaana ay ku suntan yihiin taariikh adag, halgan iyo adkeysi dheeraada. Markan waxaa si weyn la sugayo hogaamintan iyo sidoo kale dhaqaale la socda, waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinka la qaadaya ay yihiin kuwo waaweyn. Reer Hiiraan waxay u diyaargaroobayaan inay xoreeyaan kooxaha hubeysan, iyagoo doonaya in deegaanadoodu nadiif ay noqdaan. Marka laga soo tago Abuurre iyo deegaano kale oo fara ku tirisa, inta ugu badan deegaanada gobolka Hiiraan waa xor. Shacabku waxa ay sameynayaan tallaabo kasta oo ay u arkaan inay tahay midii macquulka ahayd. Waa loo dhaqaaqayaa in lala dagaalamo kooxaha hubeysan, sida ay saraakiishu sheegeen, waxaana dhinaco kale ay tilmaameen inay u diyaargaroobayaan sidii loo xoreyn lahaa Aboorey oo muddo gacantooda ka maqan. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe waa halka ugu badan ee hadda ay ka socdaan howlgallada culus. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaana warbaahinta la wadaagay iyaguna dhankooda inay jireen howlgallo lagu guuleystay oo la sameeyey 24kii saacadood ugu dambeeyey. Guulo waaweyn ayaan ka xaqiijinay dagaaladii lala galay kooxaha hubeysan. Waxay u muuqdaan in awoodoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii labaduba ay daciifeen. Sidoo kalena waxay u muuqdaan kuwo markaasi ku guuldaraystay qorshayaal badan oo ay u maleegayeen ummadda.
Sida hadda muuqanaysa, waxaa jira waxyaabo badan oo la doonaya in lasoo gabagabeeyo marka la eega xaaladan, waxaana la tilmaamaya in taasi aysan noqon karin kuwo suuro gelinaya. Guud ahaana daawada, wararkii xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah Nuxurka Wararku waynageynta. Qaybka noqo saaxiibadeena maalinla u hela xogaha. Subscribe channelka, faragan baleelka, like saar muuqaalada, gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Nabadgelyo.